Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kormeer ugu tegay cutubyo ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliya oo tababar ku qaadanaya xarunta ciidanka cirka ee Eritrea ee magaalada Asmara. Madaxweyne Xasan ayaa sidaasi kusoo gabagabeeyey safarkii labada maalin ahaa ee uu ku joogay magaalada Asmara. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo madaxda NATO ayaa maanta oo Talaado ah shir ku yeelanaya magaalada Washington, iyaga oo xusaya sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay isbahaysiga NATO. Sida laga soo xigtay wasiirka difaaca Mareykanka, shirka waxaa looga hadli doonaa kor u qaadista, xoojinta iyo awoodda difaaca wadajirka ee xubnaha NATO. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa marti ku ah shirkani, isagoo rajo ka qaba inuu NATO ka helo hub dheeraad ah oo dalkiisa u adeegsado dagaalka uu kula jiro Ruushka. Dhanka kale, xisbiga Dimuqraadiga ee Mareykanka waxaa ka dhex jira khilaaf ka dhashay doodii u dhexaysay Joe Biden iyo Trump, taasoo muujisay in Biden uusan awood u lahayn difaacashada kursiga madaxtinimada. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan deg deg ah ka yeelanaya xaaladda dalka Ukraine kadib weerarkii ugu dambeeyey ee Ruushku ka fuliyey qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Sida laga soo xigtay warbaahinta Israel, madaxa sirdoonka ee Israel ayaa Arbacada u safri doona magaalada Dooxa, isagoo wada hadallo ku saabsan xabad joojinta Gaza kala hadli doona ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan iyo agaasimaha sirdoonka ee Mareykanka iyo Masar. Qaar ka mid ah wasiirada Israa'iil ayaa cadaadis ku saaraya Benjamin Netanyahu inuusan aqbalin in heshiis xabad joojina lala galo Xamaas, iyada oo dowladda dhexdhexaadinta wadda ee Mareykanka iyo Masar iyo Qatar ay dadaal xooggan ku bixinayaan sidii dagaalka loo joojin lahaa. Tan iyo 7dii Oktoobar ee lasoo dhaafay, Israel waxay Gaza ku dishay ku dhowaad 38,200 oo qof ay u badan yihiin haween iyo caruur, waxayna dhaawacday dad kale oo ka badan 87,900. Shaqaalaha hay-adda sare ee tacliinta dalka Nigeria ayaa hoos u dhigay howlahooda shaqo kadib markii mushaarkooda la siin waayey dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Mudaharaad ay shaqaaluhu ku dalbanayaan xaquuqdooda ayaa ka socda dhammaan gobolada dalka oo ka kooban 36 gobol. Maxkamad ku taalla dalka Kenya ayaa amartay in 10 milyan oo shilin oo u dhiganta $78,000 magdhow ahaan loo siiyo xaaska wariyihii u dhashay dalka Bakistan Arshad Shariif oo ay booliska dalkaasi dileen 2 sano ka hor. Maxkamadda ayaa dilka wariyaha ku tilmaamtay inuu ahaa mid sharci darro ah. Dowladda Uganda ayaa la filayaa inay ka jawaabto warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay oo lagu sheegay in ciidamadeedu ay taageero siiyaan jabhadda M23 ee ka dagaalanta bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Madaxweynaha Guinea Bissau Umaro Sissoco Embalo ayaa booqasho rasmi ah oo qaadan doonta muddo 5 maalmood ku tegay dalka Shiinaha. Embalo ayaa la kulmi doona madaxda Shiinaha, isagoo kala hadli doona xiriirka labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa madaxda dalka Jabuuti kala hadlay xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo howlgallada ciidamada badda ee Midowga Yurub ay ka wadaan Badda Cas. Joseph iyo madaxweyne Geele ayaa sidoo kale isla soo qaaday sidii wax looga qaban karo colaadda Suudaan iyo xaaladda nabadeynta ee gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta gaaray magaalada Port Sudan, iyadoo booqashadiisa lagu sheegay sidii xal waara loogu heli lahaa xasiloonida Suudaan. Booqashada Abiy ee Suudaan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dhowaan lagu qabtay magaalada Qaahira ee dalka Masar shir looga hadlayay dagaalka ka socda Suudaan.